Kenya ku dhacdo wixii dhaca un baa jiro. Waxaynu tegeen yoocada, cadowguna waa inay daawadaan baan jecel lahay. Adna xeene farxad baan ku aad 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 waa farxaya. Adeer, nagama noqon dagaalka, xeel dagaal baan ku soo baxnay. Caalamkaa lagu la tusayaa hub iyo dad iyo rag. War calankiina, dalkiina, waxaan idin leeyahay augurio augurio bulsho.
Xildhibaan Shaar uu ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ayaa sheegay inuu faraxsan yahay, islamarkaana farxad uu kuugu dabaaldegi doono xuska 18-ka Mey oo fooda inagu soo haya. Waxaanuu xildhibaan Shaar sheegay in Somaliland dib xuduudeeda u gaari doonto, islamarkaana la taaban doono yoocada. Xildhibaan Shaar oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya, bulshada reer Somalilandna ugu bishaareynaya, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan idin leeyahay augurio augurio bulsho bulsho, farxad baan ku aad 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 waa farxaya. Waxa weeya aad baan u faraxsanahay. Maydii baa aan idinku soo maanta waxaan idin bushaaro bushaaro mayda 34 sannadood ayaan ka soo gudubnay. Anna 83 jir baan ahay. Farxad baan la rayraynayaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliney, Soomaaliney leney, farxad wey. Dad baa waxay leeyihiin oo cadowgeennu eegayaa, wuxuu isleeyahay waa kii dagaalka la qaaday, dagaalkiibaa wax noqdeen. Adeer, nagama noqon dagaalka, xeel dagaal baanu ku soo baxnay, xeel dagaal baanu ku jirnaa, iminkana farxad baanu ku jirnaa. 34-kaas sannadood wixii aanu keydinaynay ayaanu iminka soo keenayna haddii Alla yidhaahdo. Cadowguna waa inay daawadaan baanu jecel lahay. Adna xeene marka ugu horeysa farxad. War calankiina, dalkiina, dadkiina ayuun baynu maanta taagannahay. Waxa weeye cadowgu wuxuu leeyahay dagaal buu qabtay, waa caynkaa iyo caynkaa, waxbaa jira. Adeer, inaan waxba jirin baynu sheegaynaa. Miidaankaasuu imanayaa, dadka caalamkaa lagu la tusayaa hub iyo dad iyo rag maraya halkaa. Midna waa idiin sheegaya, dagaal ma dhammaan, ma dhammaan. Mayda markayna ku dhacdo wixii dhaca un baa jiro. Waxaynu tegeen yoocada ayaa la tegayaa, yoocada ayaa la tegayaa. Waxay isku haysteen ama dabad ha noqdeen ama balaayo mashaakil ha noqdeen, waa soo socdaa maydaasun baan intaa mayd ah ayuunbaa. Midna waxaa inoo ina bishaaraha calankeenna, dalkeenna. War calanka wada qaata, war soo wada mara, war farxad ku rayreeya. War dalka maanta Somaliland baa ugu jira caalamka. Waxaan idin leeyahay augurio augurio bulsho bulsho, farxad baan ku aad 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 waa farxaya. Waxa weeya waa ila farxa, waar ila farxa, waar ila farxa. Soo maadsan? Waar waxa weeye gacantaana waa maydaynu ku maraynaa, gacantaana dagaalkaynu ku wadnaa. Waa labadaa geesood, wax kaloo inoo jira ma jiro. Iyo farxaddeenna waa dhammaatay hawshaas. Wadin salaamaya boqolkiiba.